الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Baraarujinteennu, walaalayaal, waxay la xidhiidhaa inaynu wax isaga sheegno waxa loo yaqaano kafladda. Alghafla, maa hiya alghafla? Iyadoo af carabiya waynu isticmaalnaa, waxaynu yidhaahnaa hebel waa ghaafil ama waa qaafil, qaaf bay dadku ka dhigaan. Haddii qofka la yidhaahdo bal qaafilkaa fasir, wuxuu odhanayaa waa qof ka dhacsan. Ficlan sidaasaanay tahay, waa qofka oo ka dhacsan ama aan dhaga u lahayn ama ka dhoohan wixii laga sugaya adduunka iyo waxa isaga aakhiro sugaya. Adduunka waxbaa laynaga sugayaa inta aynu joogno, xil iyo waajib inagu ah. Aakhirana waxbaa ina sugaya oo ah wixii aynu soo samaynay in laynaga abaalmarin doono. Qofku hadduu labadaa fahmo, daakir baa la yidhaahdaa, kaafil maaha. Waa qof soo jeeda oo sirtii loo abuuray garanaya oo xigmaddii aan ka dhacsanayn. Qur-aanka kariimka Ilaahay 25 meelood ayuu ereygaa soo celiyey. Mar isagaa iska riixaya inaanay waxaasi tilmaanuu leeyahay ahayn. Wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmaluun, camaa yacmaluun, fii khamsi maraat, shan meelood fii suurati albaqara oo keliya. Waa tilmaan xun oo Ilaahay naftiisa uu ka riixay subxaana wa tacaala, oo sifatu naqsi oonu lahayn. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa loo diidayo dadka, wuxuu Ilaahay yidhi: walaa takun min alghaafiliin. Gaaladuu Ilaahay ku eedeeyaa iyo cusaad iyo dadka diinlaawayaasha ah. Shaygaa la yidhaahdo qafladda, saddex arrimood calaamado ay u yihiin aynu soo qaadan doonaa. Saddex arrimoodna waa sababaha keena, saddex arrimoodna waa cilaajkiiyo waxyaabaha la iskaga daweeyo. Sagaalkaasi inagu filan, wax badan oo kaloo la sheegi karaa waa jiraan. Waxyaabaha asbaabta u ah ama aan idhaahnay calaamadaha sheegaya qofku inuu qaafil yahay oo cudurkaasi jiro, waxaa ka mid ah altakaasulu can idaacaat, inuu qofku ka daalan yahay ama aanu jacayl iyo abateed u haynin cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala noocyadeeda kala duwan. Ilaahay baa wuxuu ku eedeeyey arrintaa nimankii munaafiqiinta ahaa: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Markay salaada u kacaan buu Ilahay, munaafiqiintu waa dad aada u daalan oo tacbaana, caajis, dhadhan kuma hayaan cibaadada. Arrintaasi waxay calaamad u tahay kol haddii cunnadii ruuxda qofkii uu ka caajisan yahay inuu cuduraysan yahay. Cunnadan jidhka goormaad ka caajistaa? Waa markaad xanuunsanayso. Markaad caafimaad qabtana waad jeceshahay cunnada. Calaamadaha waxaa ka mid ah istisqaaru almuxaramaati waatahaawunu biha, in dembigu kula fudud yahay oonu dhib kula lahayn noocyadiisa kala duwan oo aanad ka damqanayn. Asxaabigii Cabdilaahi ibnu Mascuuda nebigu gacantiisa uu ku tababaray sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu idhi qofka mu'minka ahi dembigiisa wuxuu u arkayaa buur weyn oo ku soo dhacaysoo kale, waanu ka baqayaa, lama fududo dembigu. Qofka munaafiqiina wuxuu u arkayaa duqsi sankiisa maray oo gacanta sidaa ugu duway. Markaa dareenka naftaada wixii aad samaynaysa ama dadku uu samaynaya ceeb iyo xaaraan iyo xumaana hadday kula fudud yihiin oonad ka diirayn oonad ka damqanayn, dabacaasaa jira qafladda la idhaah. Calaamadaha waxaa ka mida qofku halkaasiiba dhaafo oo macsiyadii iyo dembiga jeclaysta ama kuba faanaba. Waana tuu nebigu ka digayo sala allahu calayhi wasalam xaysu qaal, wuxuu idhi ummaddaydoo dhan Ilaahay waa ka cafiyayaa waxay galeen, qolaan iyaga laga cafiyeyn waa qolada mujaahiriinta la yidhaahdee dembigooda ku faana.
Gafaan cidiba ogeyn oo Ilaahay inuu ku ogaa oo dadku aanay arkayn buu sameeyey, wuu ku faanayaa, noocuu doonayaba ha ahaado, mid Ilaahay laga galay, miduu ummadda ka galay. Gefkuu sameeyey waa la wanaagsan yahay, waa ku faraxsan yahay, ilbaxnimuu arkayaa, xadaarad buu arkayaa, reer magaalnimuu arkayaa. Waa arrin sheegaysa qofkaasi inuu qaafil yahay oo arrimaha aynu soo sheegnay aanu ku baraarugsanayn iyo in la iska daba iman doono. Calaamadu hadday kuwaa yihiin sababaha keena cudurka noocana, waxaa ka mid ah aljahlu billaahi tacaala, qofkaoo Ilaahay ka jaahil oon Ilaahay aqoonin. Addoonka Ilaahay yaqaanaa dee sidaaba uma dhaqmaba. Ilaahay baa wuxuu uhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun innamaa yatadakkaru ulul albaab. Ma sinna dadka Ilaahay yaqaaniyo kuwaan aqoonin, innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Addoonka Ilaahay yaqaanaa Ilaahay wuu ka cabsadaa. Marka qofka caasinimada xiisaynaya ama jecel ama ku faanaya Ilaahay ma yaqaana, hadduu yaqaanana wuu ka xishoon lahaa subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qafladan keenaya xubu dunya waalinshiqaalu bitakaathuri fi lamwaali waalawlaad. Qofka oo ku dadaala inuu adduunyada badsado daba carara, oo wuxuu ururinayaa adduunyada noocyadeeda kala duwan, in ku filan hadduu helo aad buu farabadinayaa, isagoo Ilaahay iyo aakhiraba ku ilaawaya. Kursi buu daba cararayaa iyo siyaasad, cibaada meeday, aakhira meeday, kaambaynkiisaasuu ku jiraa iyo kadladiisa. Mid kale cilmi maadiya buu daba ordayaa, markaasaa wuxuu isleeyahay aqoontan maadiga adduunyada lagu shaqaysanaya bal meel ka gaadh, hebeloo kale noqo, khabiir hebel la mid noqo, mukhtaric noqo iyo mid muhindisa. Cibaada meeday, aakhira meeday, wardigii mee, Ilaahay xusuustiisii meeday, ma jiro. Mid kale ciyaarbaabuu iskaga jiraa, raaxadiisuu la nool yahay oo barbadhaadhnay buu qaadayaayoo meel la isla maraya wax laga sugaya midnaba ma ogsoonaba. Noocyadaasoo dhan waxyaabaha keeni kara weeye qafladda, inuu adduunka noocyadiisa kala duwan iyo arrimaha qofku dhex cararo. Cajaladda iyo alamka iyo saacadda ugu buuxsan arrimaha ah, wixii kale xigmad ahaa ee sir ahaa ma jiro. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku xusay xadiid saxiixa: ina Allaha yubqidu kula jacdariyin jawaadin sakhaabin fi laswaaq, jiifatin billeyl, ximaarin binnahaari, caalimun biamri dunya, jaahilin biamri alaakhira. Ilaahay wuu nacay buuri oo wuu cadhoodaa qofka jacdariga la yidhaahdo. Waxay ku fasireen inuu yahay qof kibirsan oo isqaadqaad badan adagna. Jawaad waa aljamuucu almanuuc, mid waxna jamcinaya oo adduunyada ururinaya, khayrna aan waxba kaga bixinayn iyo waajibtoona. Sakhaabin fil aswaaq, fudaydkiisa meel walba uu ka qaylinaya, waa qof aan xishood iyo xaya lahayn oo qayladiisu badantay. Ximaarin jiifatin bileyl, habeenkiina waa bakhtiyey, waxa uu ka dhigaya wax bakhtiyoo kale, wuu fuuray. Cibaado alle isuma taagee, raaxadan qaadanaya, sanqadha iga ilaaliya buuha. Ximaarin binnahaar, maalintiina wuxuu u raran yahay sida dameerka, ma nasanayo. Caalimin bidunyaa jaahilin biamri alaakhira, adduunyadu aada u yaqaana laakiin aakhira arrinkeeda jaahil buu ka yihi buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka qaafilka ah cudurrada ku dhaca bay ka mid tahay taasi, wax badanna waxyaabaha ina wareeriye weeye. Marka haddii jiiradu kula fogaatay inaad dib u soo jahaysaa waa muhiim. Asbaabta waxaa ka mida waa ta u weyne macaasida iyo dembiga uu qofku gelayo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam bixadiidi saxiix isaga oo inoo sharxaya waxau uhi qofku marka uu dembi galo, ku dhaco dembi, nakatat fii qalbihi nuktatun sawdaa, qalbigiisa waxaa ku dhigaysa bar madow. Hadduu sii wado madowgaasi wuu sii badanaya, sida dayixu markuu madoobaado marka hore in yarbaa barta taabanaysa madowgaas, wuu sii kordhayaa, wuu sii kordhaya ilaa wada madoobaado markaynu eegayno. Qalbigiina saasoo kaleu noqonaya. Markuu qalbigu sidaa u madoobaado Waxa wanaagsan buu nacayaa, waxa xunna uu xiisaynayaa. Waana tuu Ilaahay xusay xaysu qaal: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Dadka qalbigoodii waxa fulay buu Ilahay yidhi daxal, dembigay galeen daraaddii. Arrinta afraad waxa weeye suxbatu alghaafiliin wa julasaa'u suu, qofku inuu ka ag dhowaadu la fadhiisto dadka had iyo jeer cudurkan qaba ee adduun iyo aakhire aan kala ogeyn meelay marayaan, ama adduunka uun ku ururay abateedkoodu yahay, inaad ka ag dhowaato oo aada la fadhiisato, ood la saaxiibto, ood la sheekaysato, ood la majaalisto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu taa ka digaya wuxuu lahaa: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Wardadii oo qofku diinta saaxiibkiisu haystaaye, bal ciddaa la saaxiibaysaan iska fiiriya. Ilaahay baa wuxuu aakhiro ka warramay saaxiibkii uu qofku eeday isagoo ka murugoonaya aakhiro. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Oo qofkii dulmiga sameeye aakhiro farta dhexda ka qaniinay buu laayay, maxaa Nebi Maxamed saaxiib uga dhigan waayey iyo dadkii wanaagsanaa? Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliilan, guuldarradaydae maxaan hebel saaxiib uga dhigtay? Laqad adalanii can idikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaydaanu lilinsaani khaduula. Diintii iyo dariiqii xaq ahaaba uu iweydaariyey. Waa saaxiib la eeday oo aakhire laga warwarayaabaa Ilaahay uu noo tilmaamay subxaana wa tacaala. Calaamadaha iyo sababaha haddaynu aragnay, maxaa cilaaj iyo dawaa u ah? Cudur weliba dawuu leeyahay. Waa cudurrada ruuxda ku dhaca qofka iyo naftiisa. Waxyaabaha lagu daweynaya waxa ugu horeeya dikriga Ilaahay iyo Qur-aanka. Waa xuskii Ilaahay, dikriga Ilaahayna Qur-aanka u weyn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam daakir buu ahaa Qur-aanka, siduu Ilaahay uga markhaati kacay ama uu farayba. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu inoo sheegayaa arrintaa aynu sheegno, xuska Ilaahay inuu qofka cudurkan daweeyo. Rabbi waxau uhi: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi waalaasaal walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay xus adigoo si gaara u xusaya, adigoo ismiskiininaya, adigoo Ilaahay ka cabsanaya, adigoon kor u qaadayn oon cid ismaqashiinayn, gelin hore iyo gelin dambaba dikriga Ilaahay badi. Walaa takun min alghaafiliin, kuwa ka dhacsanna ha noqonin. Macnaheedu waxa weeye haddaad dikriga sidaa ula timaado, qafladii baa kaa ba'aysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintan nagala hadlaya waxau uhi bixadiidin saxiix: idaa marartum biriyaadi aljannati fartaacuu. Qaaluu: wamaa riyaadu ljannati? Qaala: xilaqu dikr. Xadiidkii Tirmidi. Marka soo martaan beeraha jannada daaqa buu nebigu yihi, daaqa oo siday jidhku cunno u leeyahy ruuxdana cunna ay u leedahay. Beeraha jannadu waa maxay bay asxaabtu weydiiyeen nebigu, oo wuxu uhi waa xalqadaha dikriga Ilaahay lagu xusayo, wacdigu ka jiro, aqoonta diinta iyo cilmiga lagu kororsanayo ee lagu kobcinayo. Xadiid kaloo xasana nebigu waxau ihi sala allahu calayhi wasalam: ina addunyaa malcuunatun malcuunun maa fiiha ila dikru llahi wamaa waalaahu wa caalimun aw mutacalim. Adduunyadiiya waxaa ku dhex jira Allah u cadhooda way nacdalan tahay, Ilaahay xuskiisa iyo wixii soo raaco un mooyaane ee Ilaahay in la xuso kaa saacidaya, iyo qofka wax baranaya iyo kii waxbarayay. Aqoontuna waa dikrigii unbay ka mid tahay. Marka cilmi iyo cibaado iyo xusalle inaad ku jirtaabaa nacdasha aad kaga badbaadi karaysa. Nebigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam, xadiid kaloo Tirmidi warinayo xasana: low kaanat addunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Ilaahay agtiisa garab kaneeco ama baal kaneeca haddii ay u dhiganta adduunyadu, gaal buu necab yahayoo kaba biyaa kamuu siiyeen. Mar hadduu kaasi ka dhargo uu hareeraha iska dhigay, inay liidatay sheegaysa. Hadda waxba isaga haddaba cararinoo ha ku dayanine, waxaad ogaataa shayga la yidhaahdo adduunyada xaqiiqadeeda. Waa arrinta labaad ee cilaajka ah wey, inaad garato adduunka aad ka shaqaynayseed gacanta ku haysaa wuxuu yahay, iyo inuu yahay fursad lagu siiyey oo inaad ka sahay qaadato uun mudan, meelaha ku habboonna aad ku bixiso. Arrinta saddexaad waxa weeyaan alikhaaru min dikri alqabri waalmowt, inuu qofku xusuusan yahay Dhimashada, sakaraadka, soo bixidda aakhiro, in Ilaahay la ishortaagayo, in lagu xisaabin doono, in janno iyo naaray jiraan, inaan la kala hadhin oon la kala tegine, waa la istijaabinayaa, waa la isku soo noqonayaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam arrinta aad buu uga warramay, ka horna qur-aankaa ka sii warramay. Ilaahay baa nabigaa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: akthiruu dikra haadimi ladaat. Macaanyaalkan adduunka ah ku haysaan iyo waxaan ku raaxaysanaysaan, geeri baa idin dhaafinaysee, xusuusnaadoo ha ilaawina. Qofka qaafilkee ugu weyni waa qofka dhimashada dhan iska dhiga. Waad shaqaysanaysaa, howlahaagaad wadanaysaa, waxbaad baranaysaa, horumarka adduunya waad wadaysaa, laakiin mar walba liiska iyo noodka iyo waxaan kuu qoran waxa kuugu jira dhimashada. Haddaad dhimata baad leedahay, adoo seexday baad soo kici kari waayeysaa, gaadhaa kula qallibmi karaa, wadnaha iskaa taagi karaa. Waynu aragnay sida dee kadiskee loo dhinto iyadoo qofkii aan loo digin oo aan loo sheegin waxba. Marka hawlahaaga iska wado, laakiin malaguna ama dhimashaduna hortaada ha taalo. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, oo runtii ahaa madaxweynihii muslimiinta ee labaad, waxa uu ahaa dadkii tusaalaha ku ahaa arrintan. Wax kale iska daayo, siduu geerida u xusi jiray wakhti walba. Wuxuu gaadhay markii dambe inuu fargalkiisa, faskiisa, fargalku waa kan le fas buu leeyahay xagga sare kaga nabaad, wuxuu ku qortay: kafaa bilmowti waacidan yaa Cumaru. Halkaynu inagu waxyaabo kale iyo qofka nambarkiisa iyo magaciisa lagu qoro, geerida ayaa waana kuugu filan Cumaroob. Intaasuu fargalka faskiisa ka dhigtay, uu ku shaabadayn jiray. Wax waa dadkii sirta nolosha fahmay. Arrimahaasi geerida iyo aakhire iyo adduunyada qur-aankuna si aada u badan buu inoo xusuusiyaa. Waxyaabuu inagu waaniye waa kuwa u badan, ilaa 120 meelood wax ku dhow baa Ilaahay uu aakhire ina xusuusinaya iyo dhimashada iyo geediga. Marka waxaynu leenahay walaalayaal, isu xusuusinaynaa arrintan, qafladaasi way inagu badan tahay haddaynaan nafteenna been u sheegayn. Marka qofku arrimihiisa adduunyada ha iska wato, maslaxadiisa ha xaqiijiyo, danta gaarka iyo taguudba ha ka shaqeeyo, laakiin ha ogaado inuu safarkani jiro, wixii loo abuurayna yuu ilaawin, waxa sugayana yuu ilaawin. Intaynu uga jeedna hadafku waa intaa weeye, iyo wacdiga aynu maanta qaadanayna isku baraarujinayno ee mudan inaynu dhaqan gelino. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaaila baailan warzuqna ijtinaaba. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم لا تجعلنا من الغافلين واجعلنا من الذاكرين يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.